War murtiyeed ka soo baxay maanta Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee dalka iyo cudurrada sii kordhaya. Goluhu waxa uu ku dhaliilay in dowladdu ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi, baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. Warka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa u qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aad uga xun yahay amni darrada, cudurrada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed ee dowlad xumida qayb ka tahay ee la soo dirsay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in dowladda federaalku ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi, baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. Waa nasiib darro in tiirka koowaad ee dowladnimada oo ah in amniga la sugo meeshaas maanta laga taagan yahay, loona hanqaltaagayo 4 sano oo sidan iyo si kasii daranna. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka taxadiraan cudurka Covid, kana feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseeday. Sidoo kale, Midowga Musharaxiintu waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirka ka dhacay Xalane ee looga arrinsanayo xaaladda dalku marayo. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.